بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walbaad adduunka naga daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar kale maanta aan iskugu imaanay inaan ka hadalno intuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina garadsiiyey, fahamkana na gaarsiiyey, in qeybtii afaraad ee barnaamijkii u diyaargarowga Ramadaanka ah ee aan ku talagalnay, aan ugu talagalnay inaan bal isku xasuusino bishan qiimaha badan, martidan weyn ee nagu soo socota ee Ramadaan. Adoomu dadka Ilaahay rumeeyow, waxaa laydinku waajib yeelay bisha Ramadaan, soonka ayaa laydinku waajib yeelay sida loogu waajib yeelay dadkii idinka horeeyey ama ummadihii idinka horeeyey, balse aad cabsi Rabbi subxaana wa tacaala uga siyaadsataan ama aad u baqdaan oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirka aad la leedihiin u siyaadsataan. Meesha waxaanu ka qaadanaynaa arrin ah in qofka muslimka loo baahan yahay in bisha Ramadaan aysan u noqonin bil un uu iska sugay oo markay timid uu iska soomay, waayo dadkao dhan way soomayaan. Laakiin waxaa la rabaa sidaas si ka duwan, walaal, inaad ugu xisaabtanto sidii ay salafkii ummadda ugu xisaabtami jireen, saxaabadii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siday ugu xisaabtami jireen. Bishan waxay ku xisaabtami jireen inay taqwo Rabbi subxaana wa tacaala ka kordhasadaan, ka siyaadsadaan, acmaashoodii ay ku kordhasadaan, ay u noqoto bil ay ahayn oo keliya inay ku eg tahay cabsideeda markaa bishan, bal imaanshaheeda u noqdaa iftiin usoo muuqday, imaatinkeedana markay timaadana ay u noqoto inay u timid iftiinkaa u muuqday oo ay sugayeen. Marka ay bisha baxdana ama ay dhammaatana, martidan qiimaha leh dadkan bal in waxa ka tegay ay noqoto marti wanaag u keentay, wanaagna qalbigooda iyo laabtooda u siyaadisay. Bal qeybtan afaraad ee barnaamijkan u diyaargarowga Ramadaanka maanta waxaan rabnaa inaan xoogga ku saarno insha Allahu tacaala qodob ka mid ah saddexdii qodob ee aan xalqadan xalqadii ka horreysay ama episodekii ka horreysay ama fadhigii ka horreeyay aan uga hadalnay. Waxaan dhahnay in saddex qodob ay muhiim tahay bishan qofka muslimka ahi inuu ka siyaadsado markay u timaado insha Allahu tacaala. Waxaan dhahnay qofkii oo kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala ku xafida Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala, maadaama ay tahay bishii lasoo dejiyey hadalka Rabbi subxaana wa tacaala, kitaabkan Furqaanka ah. Labo, waxaanu sheegnay qofka muslimka ahi inuu bishani ku siyaadsado in bal carabkiisa ama uu naftiisii uu ku tarbiyeeyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebayna uga haro, wuxuu Ilaahay farayna uu qaato. Waxay noqon karaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku reebay kaa reebay ha ahaato wax xaaraana qofka oo markaa naftiisii ka dhowrsanaado, sida xadiiska nabiga sala Allah alay slam uu ahaa: Dac maa yariibuka, ka tag wixii ku shaki geliyo. Dac maa laa yariibuka, qaado wixii aan ku shaki gelinaynin. Xadiiskii Xasan Cali bin Abi Daalib uu nabiga ka soo wariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba meeshaas bisha Ramadaan maadaama ay tahay bil qofka uu kontroolnaanayo, waxaa la rabaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray inay ku noqoto bil naftaada taqwada Rabbi subxaana wa tacaala aad ka siyaadsato. Qofka taqiga ahna waxaa lagu yaqaanaa ama asal u ah inuu yahay qof raaco wixii Ilaahay subxaana wa tacaala faray, isagoo siduu nabiga sala allah alay slam u samayn jiray ugaga dayanayo. Waxa uuna ka haraa wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay. Qofkaas waa qof taqi ah. Haddaba bishan marka walaal, waxaan rabnaa hal arrin oo saddexdii arrin ee aan sheegnay xalqadan xalqadii ka horreysay ama fadhigii ka horreeyay aan uga soo hadalnay. Waxaa ugu muhiimsanayd ama ugu weynayd waxaan dhahnay qofka oo naftiisa kontaroolo, gaar ahaan qofkiisoo carabka kontaroolo. Waayo carabka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka dhibaatada u geysto, waana aafaatu lisaan. Dhibaatooyinka carabka aad bay u weyn tahay. Wuxuu qofka sabab u noqon karaa inuu cadaab galo, wuxuu sabab u noqon karaa qofka jannada Rabbi subxaana wa tacaala inuu sabab ugu noqdo galitaankeeda, si naxariista Rabbi subxaana wa tacaala qofka ugu dhowaato. Haddaba dad badan haddaad eegtana bulshadeenna maanta ama mujtamaca intiisa badan waxaa halligay waa carabkan, qofka oo iska hadlo isagoonan u aabayeelaynin. Haddaba bisha Ramadaan waxyaabaha Ramadaanka jabiy waxaa ka mid a hadal wuu kaa jibin karaa soonkaaga. Haddaba marka maadaama hadallada qaar oo dembiga ah uu soonkaagii sabab u noqon karo, hadallada qaar inuu kaa jibiyo soonkaagii, bishan Ramadaan waad ka go'i kartaa. Oo haddaad tahay qof war badnaa, bishan hadalkaagii baad ku yaraynaysaa. Laakiin waa in aad ku noqotaa qof ku baraarugsan hadalkan badan ee aad ka go'ayso iyo xankan iyo beentan iyo waxaan tirada badan inaysan ku ekaanin bishan oo keli ah, laakiin ay ku noqoto inaad ay ku noqoto mid ka go'itaankeeda oo kuu bilowday bishan, laakiin aad ka go'i doontid xitaa bacda Ramadaan, Ramadaan kadib xitaa inaad noqoto qof xankii iyo warkii tirada badnaa yareeyey. Waayo walaal, Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisu inooga hadlay, waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha, ittaqullaha ama taqullaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baq. Qofka muslimka ah marka Ilaahay ka baq la yidhaahdo, gaar ahaan eeg waxaa ka hore yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhaahdo, saxaabada nebiga dhegay kor u taagi jireen, waayo waxbaa la farayaa ama waxbaa laga reebayaa. Ilaahay muxuu yidhi marka? Waquuluu qawlan sadiida, wax wanaagsan ku hadla, wax wanaagsan ku hadal. Macnaheedu waxay tahay waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa xunoo dhan ka har, carabkaaga toosi, carabkaaga control. Waayo walaal, carabka waa sidii sayf laba af leh. Ilaahay dikrigiisaad ku badin kartaa, ummaddiiaad ku xaman kartaa, dhibaata dad baad isku diri kartaa, laba qofoo nool baad kula geen kartaa. Maanta waxaad arkaysaa in dadka ay u fududahay qofka inuu dad iska xanto, ha noqoto taleefanka inuu sahlay in dad lagu xanto. Qof baa maantao dhan taleefon buu qabsanayaa, laba qof maantao dhan way sheekaysanayaan 30 daqiiqo, waxay ka sheekaynayaan qof muslima noloshiisa, qof muslima xayaatadiisa, gurigiisa, dhaqankiisa, bal iyagoo dhahaya been kama sheegaye siduu yahaan ka hadlayaa, isagaa sidaas ah. Waa gabar beenley ah, dumarkaa u badan, waa gabar beenley ah, odaygeediiyay burisay, ilmaheeda ma nadaafiso, gurigeeda ma hagaajiso, nadaafad ma lahan, sariirteeda ma goglin, alaabta loo dhigay ma aragtay, alaab duq ah baa loo dhigay. Oo waxaa maxaa ku daba dhigay maalaayacniga. Qaar baa inay baxaan guryaha islaameed tagaan, laba qof oo markaa isguursaday gurigoodii bay tegayaan, sariirtii bay ku fadhiisanaysaa. Markay salka saartay waxay leedahay juq, Allah macabdi baa kuu soo gaday, haa Allah inuu sariirtan soo gada meequ ka soo bixiyay 500, ayadoo ka raqiisan baa 200. Carabka eeg dhibaatada kuu geysanaya, waa aafaatu lisaan, dhibaatuu kuu geysanayaa. Ilaahay baa carabkan kuu abuuray. Laba qof, gabar iyo odaygeedii baad isku diraysaa. Maxaa leedahay? Sariirtan iyadoo ka raqiisan baa 200 lagu heli lahaaye.
Allah, muxuu igula tashan waayey? Gabadhii wayba xanaaqday. Sariirtii waxaad uga dhigtay sariir xun. Gabadhii sariirteeda xalay ku quurinayso, ku raaxaysanayso, jeclayd, adigaa maanta ku diray sariirteedii. Sabab baa u noqotay inay gurigeedii nacdo. Odaygii markuu yimaado habeenkii, ninka odayga ahaa waaba gabadhii xanaaqsan oo saaki qoslayso uu ka tegey. Oo maxaa ku helay? Maya, maxaa dhacay? Mar dambe markuu qalqaaliyay waxay leedahay sariirtan maxaa 500 laga soo bixisa, dadka maa la tashati. Dagaalkii meeshuu ka bilaabday, labadii qof madaxay isu galeen. Adigaa sababteeda iskale, qiyaamahan Ilahi subxana wa tacala uu ku weydiinaya. Qof baa qof xamalay, wuxuu ku leeyahay saasuu u dhashay. Oo maxaa adi qofkan ceebihiisa ku daba dhigay? Hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahay, hadduu madow yahay, hadduu caata yahay, hadduu cayilan yahay, hadduusa ilmihiisa nadaafin, waxaasoo dhan adi waxba kaama gelin. Qofka muslimka waad nasaxayn kartaa, waad la talin kartaa, wanaagga waad fari kartaa, khayrka waad u sheegi kartaa, laakiin inaad noloshiisa ku mashquusho, Ilahay muxuu leeyahay? Walaa tajasasuu, ha isdabagelina. Maxaa ku daba dhigay qofkan? Maxaad arrimihiisa u daba dhigaysaa? Maxaa ku daba dhigay? Qof baa qof xumaan looga sheegaya, waxay leedahay walaal heblaaye saas baa laga sheegay, ma maqashay? Ha, ninkii saas bay ku samaysay, ma maqashay? Ma maqlin walaal, anaa soo xaqiiqsanayo. Ha, nabigan muxuu leeyahay? Walaa taxaqiquu, ha xaqiiqsanina, faraha ka qaada, waan soo xaqiijinaya, waan soo ogaanaya, heblaaya u diray, iyadaa taqaano, iyadaa soo xaqiijinaysa. Oo adi qofkan maxaad u xaqiijinaysaa? Ma lacag baad ku helaysaa? Ma horumar baad ku gaaraysaa? Ma wanaag baad ku gaaraysaa? Maxaa qofkan ceebihiisa ku daba dhigay? Qofka muslimka ceebihiisa walaalkaa maxaad ugu mashquulaysaa? Xanka waxaa la dhahaa walaalkaaga muslimka ah waxa uu dhibsanaya oo aad ka sheegtaa. Marka nebiga la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, muxuu yahay xan yaa rasuulullah? Saxaabada nebiga sala allah alay slam wuxuu ku jawaabay inuu yahay muslimka walaalkaaga ah wuxuu dhibsanayo oo aad ka sheegtaa. Ha, waa dikruka aqaaka bimaa yakrah, waa dikruka aqaaka bimaa yakrah. Walaalkaaga muslimka ah waxa uu dhibsanayo oo aad ka sheegtaa, kaas baa xan la dhahaa. Hadduu rabo ha ahaado, hadduu rabo waxaas ha ahaado. Beenley hadday tahay oo aad dhahda Caasho waa islaam been badan, Caasho dembi baa ka gashay. Walaashaada muslimadda ah waa dulantay. Ilaahayna maalinta qiyaamaha aayad dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, tusaale wuxuu uga dhigay walaalkaaga mayd ah oo aad hilibkiisa cunaysa. Weliba Ilaahay wuxuu sheegay inaan dhibsanayno oo aan kiraahsanayno. Walaalkaaga mayd ah oo aad cunaysa la mid tahay. Ama gabadhan muslimadda waxaad ka sheegayso sax ha ahaato ama yay ahaanin, maxaa adiga ku daba dhigay? Maxaa shaqadaada ka dhigay? Bal maanta niman rag ah baa meel inay fadhiistaan bay wax xamanayaan. Rag rag dhalay baa inuu meel fadhiisto buu wuxuu ka sheekaynayaa nin iyo xaaskiisa oo isqabay oo kala tegey, waxay ku kala tegeen ceebahoodii buu dad kale uga sheekaynaya. Iyagiyaaba dumarkii ka darayba meelahay fadhiisanayaan maantoo dhan guryo islaameed oo dumay 24 saac, wallahi inaan shaqo kala haynin. Waa waxyaaba waxaad is leedahay oo kaalay, maxaa dhacay? Dadkii shaqa ma lahan miyaa? Walaal, maxaa qof muslim ceebiis taada haddaad eegto, wallahi iyadaa waana kugu filan. Marka waxaan uga jeednaa bishan Ramadaan, walaal, bil aad midkan ku kontarooshaha noqoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay caradiisa waxaa sabab kuga noqon kara waa carabkan. Kan haddaad kan kontarosho waa nimcuu Ilaahay ku siiyey. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Ilaahay baa ku siiyey carabkan, waa lisaan, waa carab Ilaahay baa ku siiyey. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku badi bisha Ramadaan. Marka maadaama ay tahay bil ummadoo dhan ay sooman yihiin, ummadoo dhan, dadka muslimiintoo dhan ay yihiin dad sooman, hadalka uu yaryahay, warniyahow maantaad fursad haysataa, qalbigaaga iyo naftaada adaa bari karo. Naftaada waxaad bartaa inaad isxakamayso. Haddaad tahay gabar muslimada, taleefankan walaal laguma jeedaa isleedahay, laakiin wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu jeeda. Huwa yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahayga og waxa laabtaada ku qarsoon iyo waxa aad bannaanka dhigtaa, ama kor u qaada ama qarsada, Ilaahay weyna ogyahay. Taleefankan qofka aad kula sheekaynayso markay xan kuu bilowdo, walaal Ilaahay ka baq, naga daa ku dheh, mawduucaasoo dhan iskaga tag. Maxaa walaal waxa maaba kaa soo gelayn? Malaa'ig baa garbahaaga saaran, og waxa aad qabanayso. Aakhiro kitaabkaagiyaa lagugu qoraya. Ma naar baad ka baxdaa? Ma cadaab baad awooddaa? Ma cadaab baad tabar u haysaa? Wallahi inaad cadaab tabar u hayn, cadaabulqabri aadan awoodin, yowmulqiyaama Ilaahay agtiisa adoo ceebaysan baa lagu keenaya. Weliba xasanaadkaagii qofkan aad ku xadgudubtay baa lagu wareejinaya. Maxaad walaal, maxaan shaqaysanay? Maxaan shaqaysanay? Qaarkeen waad aragtay, Ilaahay baa xaalkeena og. Inta aan cibaadaysanay, intaan dembi galno, boqolkiiba xitaa 10 intaan camal wanaagsan samayna ma dhamo. Bal haddana waxaan waxba kaa soo gelaynin, war adaaba taada kaa badan tahay.
Maxaa taleefankan uu kuu dambaajinaya? Taleefankan waa lacag la'aan, tog tog baa lahaa, waa la iska hadhadlaa buu kule. War walaal, tog togan malaa'ig baa qoraysa, shaqo kale aan lahayn. Ha ha, malaa'ig baa joogto, wax kale ma qabanayso. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laba malag baa joogto, wax walbo afkaaga ka soo baxaysa qorayso. Maxaad isku halaajinaysaa? Maxaad isku halaajinaysaa? Maxaad kitaabkaaga dembi ugu badinaysaa? Walaalow, maanta fursad baad haysataa qur'aanka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay bishan iyo hadda sidaad u bilowda wad, adoo sidaa ku jiro malagga ha ku yimaado. Haddii kale duxankaaga bato, qalbigaaga engegay. Waxaad ogaataa iimaanka wuu ziyaadaa wuuna naaqusaa, wuu ziyaadaa wuuna naaqusaa. Maxaa ziyaadinaya? Daacada Rabbi subxaana wa tacaala, taqwada Rabbi subxana wa tacala way ziyaadinaysaa. Dunuubta, xanka, beenta, dulmiga, xaaraanta, waxaasoo dhan iimaankay baabi'isaa. Iimaankaaga markuu baabi'iyan heer waxaad gaaraysaa haddaad dukato iyo haddii kale aadan kala jeclayn. Haddaad ummadda caynayso, uma arkin qof maanta oo dhan dadka caynay dadka ay u qoslayaan. Wallaahi hadduu hadalkaaga bato oo beentaada ay badato, xantaada ay badato, wejigaagaa madoowaanayo, qalbigaagaa madoowaanayo, shakhsiyadaadaa dhimanayso, aakhirkana ummadda way ku nacayaan. Aakhirkaagana waxaad halis ugu jirtaa su'ul khaatim inaad ku dhimato, cadaabulqabrina ay kaaga horeyso, yowmulbacthigana uu ku sugayo, jazahaagana uu ku sugayo. Wallaahi walaalow, maantaad nooshahay, walaashayda muslimad ahay, maantaad nooshahay, fursadaada maanta ka faa'iidayso. Bishan waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Dadka qaar qalad bay ka fahmeen laba arrin, mar kalena dadka waan ku baraarujinayaa oo dadku ay qalad ka fahmeen. Qur'aanka Ilaahay oo derbiyada la iska dhegsado sida sawiradii oo ay dadku xafidin oo baranin, bishaan arrinkaas uga gudub. Ha kuu noqoto bil qur'aanka inta aad gelisay ee xagga aadan saarin, halkan aan gelino. Yaysan noqonin qur'aanka midaad indhaha ku eegtay, laakiin ha noqoto weliba midaad carabkan ku akhrisay. Yuusan noqon qur'aanka keliya midaad indhaha ku eegtay, midaad dhagaha ku maqashana ha ku noqdo. Ilaahay dikrigiisa ku raaxayso. Walaalo, waxa aad jeceshaa Ilaahay hadalkiisa ha noqoto. Wallahi Ilaahay jacaylkiisa aad ku kasbanaysaa, taqwada Rabbi subxaana wa tacala aad ku kasbanaysaa, Alla ka cabsigaada. Marka intaas heshana Ilaahay nolol wanaagsan buu kugu noolaynaya, xayaatadaadii baa hagaagayso. Intaad ummadda ku mashquuli lahayd, naftaada ku mashquul. Ilaahay markuu dhaartay qur'aanka dadka uu wanaagga ku tilmaamay waa dadka naftooda ku mashquulan, naftooda hagaajiyo. Naftaada maad hagaajis, adigaa iskugu filan, adigaa wanaajin iskugu filan. Gurigaaga eeg, ilmahaaga eeg, xaaskaaga eeg, zawjkaaga eeg, gurigaaga sidaa u dayacda eeg, naftaada ku mashquul, iyadaaba kugu filan. Ilaahaygii ku abuurtay maxaad caabuddaa? Ilaahay ma ka baqday? War walaalo, soo qabrigii kuma sugayo. Ma ahan Ramadaan, haa bishii Ramadaan baa la gaaray, raashin baa meel dhigtay, waan cun insha Allah, alaab badanaan soo gatay, bur iyo bariis baan soo gatay, saliid badan baan u diyaar. Sidaas maahan. Ilaahay taqwadiisa inaad ku siyaadsato, qof muxsin inaad noqosato, sadaqo badan inaad iskugu diyaariso, aadaabtaada inaad ku hagaajiso, inaad cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala bishan bil ay laabtaada ku buuxsantay inta kugu hartay ilaa bisha kale, haddana hadduu Ilaahay naf kugu gaarsiiyo, haddana ay kuu timaadaa, haddana bisha kale ee kasii faa'iidaysataa, ilaa adoo ruux sidaa u diyaarsana uu malagii ku yimaada, qabrigana lagu geeyaa. Camalkaaga qurux badan, udgoon badanna qabrigaa kugu yimaada. Laakiin marka lagu geliyo qabriga keliga, walaal aadan lahayn, qaraabo aadan lahayn, cid garab ku siinaysa aan lahayn, Ilaahay caradiisana ay kugu dhacday, maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Qodobka labaad ee dadku ay fududaysteen waxaa isna ka mid ah carabkan, hadalkan la iska hadlay. Qof buu xamanaya, wuxuu ku leeyahay wuu yahay asaa eh, been maan ka sheegaya, waa soo xaqiijinaya, anaa ka warkeenayo. War walaal, waxaa jooji, waxaa tirada maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay adi qofkan arrimihiisa? Ilaahay ka baq oo khayr ku hadal ama aamus. Waxaan aad meelaha la wareegaysa iyo yaa kuu dirsaday fadhigan meelaha aad fadhiso, ummadda aad xamanayso, reeraha islaameed aad ku maqantay, qofka ceebihiisa waxaa kaaga khayr badan adoo Ilaahay hadalkiisa ku aqriyo. Nabiga sala Allahu alay wasalam baa Jibriil u yimid. Jibriil baa wuxuu nebiga ku yidhi sala Allah alay slam, Nebi Allow, iigu salaan Abudar, saxaabiga Abudara la yihahdo iigu salaan. Markaasuu nebigu ku yidhi, Oo Jibriil buu nabiga sal slam wuxuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaadar, Abaadar, waxaa ku salaamayey Jibriil baa kusoo salaamayey." Abaadar u naxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma anigu i garanayaa?" buu yidhi Abadar. Abaadar, ma aniga i garanay? Macnaha Jibriil miyaa aniga i garanay? Cafwan, yaa Rasuul Allah, Jibriil miyaa aniga i garanay? Markaasuu nebigu ku yidhi sal Allah alay slam: "Anigaaba weydiiyey Jibriil isla su-aasha, yaa Abaadar, Abaadaro, anaa Jibriil isla su-aashaa weydiiyey." Markaan ku yidhi: "Ma Jibriil ma waxaad garanaysaa, Abaadar, yaa Jibriilo?" Markaasuu Jibriil igu yidhi: "Nebiga Ilaahayow, ma waxaa jiro qof xagga wax xagga samada jiro oo aan Jibriil aan Abaadara aqoonin?" Markaas baan ku yidhi nabiga sal ll slam: "Maxaa lagu bartay oo dadka dheerya?" Waxaa lagu bartay Suuratu Ikhlaas buu akhrinayay. Suuratu Ikhlaas ayuu akhriyaa: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Suuraddaasuu akhriyaa. Ilaahay baan kugu dhaaray, imisa jeeraad maalinka akhrin kartaa Qur-aanka Ilaahay? Imisa jeeraad akhrin kartaa? Maxaa marka maa manacaka inaad Ilaahay kitaabkiisa akhriyo? Maxaa kaa hor istaagay Ilaahay kitaabkiisa inaad akhriso? Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad akhriso maxaa kaa hor istaagay? War walaalow, Ilaahay ka baq oo salaadaada sax iyadaa kugu filan. Salaadeena siday u burbursan tahay, u jajaban tahay, waad aragtay. Mid baa salaad dukanaya, markuu salaada galo wuxuu ka fakerayaa meel alaab ka jirtay, gaari uu meel ka dalbaday, lug uu meel ka bedelay. Salaad bay gelaysaa, hagbadda gacantay qaadan lahayd bay ka fakeraysaa. War waxaa maxaa ku daba dhigay? Aakhiradaadii baa ku sugaysa. Waxaa maalaayacniga iska ilow, khiyaamihii baa ku sugayo, xisaabta Ilaahay baa ku sugaysa. Ilaahay baad hortaagan tahay. Ilaahay markaad hortaagan tahay, Ilaahay baad la hadlaysaa. Suurata Faatixa markaad akhrinayso, Rabbi ayaad la hadlaysaa, adiga Ilaahay baa sheekaysanaya. Wax yaa ka wanaagsan oo Ilaahay la hadli lahayd? Wax ka wanaagsan Ilaahay inaad la hadasho markaad salaada? Dadka maba ogaba bisha Ramadaan markay imaanayso ujeedada Ramadaan, dadka ma fahamsano. Cuntay u diyaarsadeen, salaada markay galaayaan way iska dukadaan, bes iska bixi, salaadii iska soo tuuraya. Sidaas ma ahan. Ilaahaygii ku abuurtay inaad la kulmayso usoo istaag salaada. Gebgebtaan iyo qararacdan iyo hurguftaan aad wadda jooji. Ilaahay baad hortaagan tahay. Alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Rabbigaas baad hortaagan tahay oo maxaad isla dadejinaysaa? Xaggeed u ordaysaa? Ilaahay baad hortaagan tahay, allihii ku abuuray adigoo waxba ahayn, uur hooye kaa soo saaray, waxba aanan aqoonin. Ilaahaygaas baad hortaagan tahay. Maxaad u ordaysaa, aad u degdegsan tahay? Adiga ma jeceshahay qof isagoo kula hadlaya hadduu meel kale eega ka war? Qof aad la sheekaysanaysay hadduu meel kale eego, adoo hadalkiibuu kuu wadaa, markaasuu hadalkii inuu kaa joojiyey muu meel kale u jeestay, see noqon lahayd? Markaasuu haddana kuu soo jeestay, markaasuu haddana usoo jeesatay, markaasuu haddana meel kale kaa aaday, see noqon lahayd? Kaasaa waronba sii jeestana soo jeestana. Mid waxaaba salaad dukado, mid waa midkaas, midna waaba dukadaaba, wuxuu dukanaya ma ogo, inuu ka baxay unbuu ogyahay, khalaas. Midna shaydaankii uu iska qaban uu soo noqona, kaasaaba khayr badan. Waxaasoo dhan inaad iska dhaaftid, kuwa salaada ku khushuuc ma noqon kartaa? Ilaahay dartii salaada ugu ooy si uu Ilaahay kaaga raali noqdo. Toddobada Ilaahay harkooda harsada si aad ugu biirto, Ilaahay dartii adoo bini aadam istusaynin, cidna aadan wanaag kaga raadinaynin, Ilaahay dartii ma u ooyin kartaa? Bishan Ramadaan fursadaas iyo ka badan ayaad samaysan kartaa. Ee samayso, samayso wanaaggaa, shaqayso maanta, nicimkaa ka shaqayso, ka faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku raaligeliso, allihii ku abuurtay ee adduunkan ku keenay. Waxa lagu keenayna waa hal ujeedo, hal ujeedaa lagu keenay. Ma waxaad moodday in laiska kaa abuuray? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Ma waxay moodeen in aan iska abuurnay, in la iska kaa abuuray oo aad iska soconayso, iska cabayso, iska ordayso, khalaas, cid ku xisaabanaysa malahan, cid kula socota malahan? Dadku waxay ka baqdaan kamera meel ku dhegan. Wuxuu ku leeyahay gaariga markuu xag ku baarkimo, kamera ay hayso jidkaas, kamera ma leeyahay? Maxaa dhacay? Laanna warqad ordaysaa guriga ugu soo dhacayso. Laysanka hadduu yahay dhibca laga goosanaya, haddii kale criminal buu noqonayaa. Wuu iska eegayaa, boolis buu iska eegayaa. Niyow, kamerada Ilaahay baa ku haysta 24 hours, habeen iyo maalin markaad seexato. Malaa'igta Ilaahay oo booliska daran baa ku daba socota. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun baa ku daba socota, oo meeshaad maraysa iyo waxaad qabanaysa iyo wax walbood samaynaysa waa la ogyahay. Kamera aan daalayn, Ilaahay tiisii baa ku haysta. Midan bini aadam baaba iskale, korontadii baaba tegi karta, waad inkiri kartaaba, laakiin jirkaagiiba hadlay, gacmahaagiiba hadlay qiyaamaha. Traffic light red ah markuu taagan yahay wuu istaagayaa.
Maxaa dhacay? Waa casaan buu leeyahay, ma gudbay. Maxaa dhacay? Laanno hadhow waa dembi waay, waxbaa iiga imaanay. Haye, oo kalaabka markaad gelaysa, markaad zinaysanayso, waxaasoo dhan Ilaahaysoo kuma arkayo. Maad iskaga istaagtid, maad ka reebatoontid wuxuu Ilaahay subxana watacaala kaa reebay, wuxuu Ilaahay subxana watacaala kaa reebay maad iskaga hartid. Waad madax adagta. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wa inahu calaa dalika lashahiid. Bani aadamkii Ilaahaygii abuurtay ayuu macanga ku noqday, madax adeeg buu la soo taagay. Haddana wuu ogyahay, haddana inuu sidaas yahay wuu ogyahay. Mid baa dembi galay, wuxuu ku leeyahay Ilaahay waa qafuurun raxiim. Ha, Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Ha, Ilahay, nacam, Ilaahay wuu naxariis badan yahay, laakiin haddana waa cadaabul shadiid. Ilahay cadaabkiisana waa shadiid. Ilaahay waa qafuurun raxiim. Walaal, marka bishan barakaysan ee Ramadaan naftaada wax walba oo xun ha ka go'do. Weliba waxa ugu daran waxay tahay carabkaaga. Carabka hadalka aad ku hadlayso qalbigaagu u gudbaya, qalbigaagana hadduu madoowaado way ku dhammaatay. Waa sida marada cad ee aad wadato, hadday wasaq gaarto, wasaq gaarto, wasaq gaarto, madow, aakhirkii wasaqdii waxay keenaysaa in ay maradii wax aan la qaadan karin ay noqoto. Sidaas si la mid ahna haddii xankaaga uu bato, uu bato, dembigaaga uu bato, ceebaha dadka aad ku mashquusho, ummadda aad ku xadgudubto, waxaad noqonaysaa in qalbigaagii uu madoowaado, dunuubtaadii ay badato, aakhirkana carada Ilaahay subxana wa tacaala ay kuu sugnaato, damiirkaagii uu dhinto. Khalaas, dadku wallaahi aad waxay uga fikiraan walaalayaal jirka iyo dharka ay xirtaan bay aad uga fikiraan. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam laba dhakhtar buu isku ahaa. Wuxuu ahaa dhakhtarka ruuxda iyo dhakhtarka jirka. Nafta duu daaweynayay. Nafta waxaa daawo u ah dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa ayaa quluubta dhaqaajiyay. Nebigu wuxuuna baray Ilaahay dikrigiisa. Nabiga sal slam saxaabadu wuxuu baray Ilaahaygii abuuray, wuxuu baray wixii aan dan ugu jirin inay ka tagaan. Maalaayacniga dhan Ilaahay cibaaduraxmaan sidaa buu ku tilmaamay. Maalaayacnigoo dhan inay iskaga tagaan. Maad iskaga tagtid wixii aakhirada adduunka ugu wanaagsan raac, wixii aan dan kugu jirin iskaga tag. Qof muslima meel fadhi inaad wax ka sheegto wax dan kuguma jiro. Nin weyn baa taa inaad meel fadhiisata maantoo dhan dad kale arrimahooda aad gasho. Meeqa ayad baad baran kartaa? Meeqa xadiis baad xafidi kartaa? 40 xadiis xafid si aakhiro dadka ma aragtay cilmigale iyo shuhadada iyo meel lagala soo saaro. Maxaa inaad meel fadhiisato ummad iyo maxaa walaal arrimaha ku geliyey? Gabadha muslimadda ah Ilaahay wuu ku sharfay, wallahi sharaf baad leedahay, qiimi baad leedahay. Maxaa qof muslimad arrimaheeda ku daba dhigay? Maxaa afaaraheeda ku geliyey? Maxaa umuurteeda ku daba dhigay? Taada maad ku mashquushid. War walaal, wixii maalaa yacni oo dhan iskaga tag, Ilaahay ka baq, bishan Ramadaan ka faa'iidayso. Adoo cunto iyo isku diyaariyey, waa bishii ay caloosha holiday qaadanaysay. Calooshaada bishan fasaxa aado, isku diyaari in aad walaal Ilaahay dikrigiisa bishan aad ugu diyaar garowdo, cabsida Ilaahay, inaad carabkan aad iska xirto. Khalaas, khayr ku hadal ama aamus. Haddaad rabto inaad hadasho maanta dhan Qur'aanka akhri. Qofka aad la hadlayso wixii khayra kala sheekayso. Dad xumaan ku aragtan walaal naga daa, ku iskaga tag, isbar, isbar, isdaahiri, xaaraanta ka tag, xalaasha wixii ku shaki geliyo xaaraan ahba dac maa yariibuka, wixii ku shaki kuliyeyba iskaga tag, haba cuninba. Maxaaba kuu geeyey? Xaaraan miya iyo xalaal miya iyo ma la hubaa iyo haddii sabrayd la noqdo xaaraan miya, shiiqo xaaraan miya, haddaa inta cuno inta waxaasoo dhan maxaadba culimmada ugu wareerinaysaa? Ma ka shakaysa? Iskaga tag, wax kaloo xalaasha ka badan. Dac maa laa yariibuka, waxaan ku shaki kelinin qaado, khalaas, waaba dhammaatay. Ya maxaa ku geliy adu wax shaki ku jiro? Maxaa u cunaysaa? Ha, umuur shaki ku jiro maxaaba kuu geeyey? Iskaga tag. Xaaraanta iyo xalaasha hadaad eegtana xalaashaa badan, dariiqyo badan oo xalaal ku helaysaa badan, xalaasha aad bishaan. Marka walaal noqo qof wax walba oo xun ka go'ay, Ilaahay dikrigiisa laasimay oo badiyey, salaada sunnada baray, qiimaha sunnada fahmay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ay wax badan aan bishan ka faa'iidaysan doono. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in qalbigeenna uu jilciyo, inaga dhigo dad saalixiina oo muxsiniina oo taqiyiina oo Allihii subxaanahu wa tacaala abuurtay ka baqanayo sida iyagoo arkayo. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu jidka mustaqiimka ah Rabbi inagu sugo oo Ilaahay subxana wa tacaala na sugo inta ayan geerinoo imaan ka hor. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.